بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. Watlu, akhri, Nabi Muxamedow, calayhim, iyagii dushooda ku akhri, naba'a Nuuxin, Nuux khabarkiisa dushooda ku akhri, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi, yaa qowmi, tolkaygiyow, in kaana haddii uu ahaaday, kabura inuu weynaaday, calaykum dushiinna, maqaamii joogitaankaygu haddii uu idinku weynaaday, iyo wa tadkiirii waanintaydu, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisii aan idinku waaninayo, fa calallaahi, alla keliya ayaan tawakaltu tala saartay, ee fa ajmicuu, kulmiya oo go'aamiya, amrakum arrinkiina, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, shurakadiina la jirkood, humma kadib laa yakun yowsan ahaanin amrukum arrinkiinu calaykum dushiina gummatan qarsoodi, humma kadib uqduu xakuma oo isoo gaarsiiya ilaya aniga, walaa tundiruuni, hana isugina. Fain tawallaytum, haddii aad jeesataan, famaa sa'altukum, idima weydiisan, min ajrin ay ajran, wax ajara idima weydiisan. In ajriya maa ajriya, ajirkaygu ma ahaanin, ilaa cala Allaahi, alla dushiisa maahine. Wa umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, muslimiinta mid ka mida. Fakadabuuhu, waa beeniyeen qowmu Nuux, Nabiyullaahi Nuux ayay beeniyeen. Fanajaynaahu, waa badbaadinay Nabi Nuux, waman cidna waa badbaadinay, macahu la jirankiisa ahaatay, filfulki, doontii dhexdeeda. Wa jacalnaahum, waxaan ka yeelnay kuwii la badbaadiyey, khalaa'ifa, kuwa u hara, ay fi lardi. Wa agraqnaa, waan maashaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkayna beeniyeen. Ee fandur fiiri, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ciribtoodii. Watlu calayhim. Waxaan soo gaarnay aayadda 71aad ee Suuratu Yuunis ka mid a. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay asigoo la hadlaya rasuulkiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: qolyaha gaalada ah dushooda waxaad ku akhrisaa hood u sheegtaa Nabiyullaahi Nuux khabarkiisii iyo warkiisii. Waa markii uu tolkiisa uu ku yidhi, wuxuu yidhi: tolkaygiyow, haddii uu idinku weynaaday joogitaanka aan idin dhex joogo iyo waanada Ilaahay aayaadkiisa aan idinku waaninayo, hadduu maaragtay dushiinna uu ku weynaaday, anugu horta marka hore Ilaahaan tala saartay, idinkune fa ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, idinka iyo shurakadiinna, wuxuu yidhi maaragtay go'aamiya. Fa ajmicuu amrakum, arrinkiina kulmiya, waxaa laga wadaa go'aamiya oo go'aan qaata, wa shurakaa'akum, wadcuu shurakaa'akum waa la dhihi karaa, dad rabtana maca shurakaa'ikum dheh. Kadibna wuxuu yidhi: uma laa yakun calaykum gumatan, arrintiinnuna yaysan ahaanin markaas kadib qarsoodi, wax mara ka hoose aysan noqonin. Suma qduu ilaya walaa tundiruuni, kadibna ixakuma oo hadalka iyo go'aanka aad gaarteen isoo gaarsiina, isoo gaarsiiya, waxbanana ha ii reebanina, wax maaragtay jaanisa iyo sugidana ha isiina. Waxaa la yidhi marka: fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin, haddii aad jeesataan anugu ajir idima weydiisan, wax ajirahoon idin weydiistay ma jiraan.
Oo dacwada iyo diinta aan idiin sheegaya aniga ujuuro iyo ajir midna idinkagama rabo. In ajriya ilaa cala Allah, anugu cidda aan ajirka iyo thawaabka aan ka sugayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin, waxaa lay faray inaan muslimiinta aan ka mid noqdo. Nebi kastoo lasoo diro dadka raacayay waa muslimiin, tan iyo waagii Nebiyullaahi Nuux ka soo bilow ilaa annaga la soo gaaro waa muslimiin. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Alla wuxuu yidhi: fakadabuuhu fanajaynaahu waman macahu fi lfulki. Way beeniyeen Nebiyullaahi Nuux, dadkii loo soo diray way beeniyeen. Dabadeedna waxaa dhacay, Ilaahay wuxuu yidhi: waan badbaadinay Nebi Nuux iyo waman macahu, intii rumaysoo la jirtay waan badbaadinay filfulki. Wa jacalnaahum khalaa'ifa, kuwii la badbaadiyena waxaa laga dhigay kuwo dhulka iyagu dhaxla oo Khaliif u noqda. Wa jacalnaahum khalaa'ifa ay fi lardi. Wa agraqna aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayaadkayna beeniyena waa la maasheeyey, daadkaa la raaciyey, biyihiiyaa qaaday, ku dhinteen oo lagu qarqiyey. Alla wuxuu yidhi: fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin, fiiri kuwii loo digaayey ciribtoodii sida ay noqotay, meesha ay ku dambeeyeen. Kuwaana iyagana sidoo kale ay ku dambaynayaan waa micno. Uma bacahnaa min bacdihi rusula. Uma kadib bacahnaa waxaan soo saarnay min bacdihi, Nebiyullaahi Nuux kadib, rusulan, rusul ayaan soo saarnay, ilaa qowmihim, tolkooda ayaan u soo saarnay. Fajaa'uuhum, rusushii waa ula yimideen tolkoodii, bilbayinaati, aayaadkii cadcadday ayay ula yimideen. Famaa kaanuu, ma aysan ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaakii sababtiisa kadabuu ay beeniyeen bihi maaga min qabli hor. Kadaalika, sidaasoo kale ayaa natbacu u daboolaynaa calaa quluubi almuctadiina, kuwa xadgudba quluubtooda ayaan u daboolaynaa. Waxaa laga soo hadlay Nebiyullaahi Nuux. Suuraddu waxaan dhahnay qisas ambiye fara badan ay sheegi doontaa. Qisadaana ugu soo horreysaan filayaa, qisatu Nebiyullaahi Nuux. Rusul kalaa marka soo socota. Alla wuxuu yidhi: Nebi Nuux kadib waxaan soo saarnan soo dirnay rusulan. Waa wix allaale wixii ka dambeeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo Nebi Huud iyo Nebi maaragtay Saalix ay ugu horreeyeen. Uma bacahnaa min bacdihi rusulan ilaa qowmihim, tolkoodaa loo soo diro, loo soo saaray. Fa jaa'uuhum bilbayinaat, nebi kasta oo lasoo dirayo wuxuu watay aayaad iyo mucjizaad waaweyn oo tusaya inuu nebi yahay. Famaa kaanuu liyu'minuu, Alla wuxuu yidhi ma aysan rumayn, ma aysan noqon kuwa rumeeya. Ambiyadii loo soo diray ma aysan rumayn waaye. Bimaa kadabuu bihi min qablu, sababtuna waxa ay tahaa la yidhi markii horeba ma rumayn, rususha ka horna ma rumayn, markii rususha lasoo dirana markii ugu horeyso dacwada ee diinta loo sheega ma aysan rumayn. Alla wuxuu yidhi: kadalika natbacu calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudba sidaasoo kalean quluubtooda u oodaynaa oon u daboolaynaa. Uma bacahnaa min bacdihim Muusa wa Haaruuna ilaa Fircawna. Uma kadib bacahnaa waxaan soo saarnay min bacdihim, rusushaas lasoo sheega kadib, Muusaa, Nebiyullaahi Muuse ayaan soo saarnay, iyo wa Haaruuna, Nebiyullaahi Haaruun, ilaa Fircawna, Fircawnaan u soo saarnay, iyo wa mala'ihi, madaxyaweyntiisii, biaayaatinaa, aayaadkayni ayaan la soo saarnay. Fastakbaruu, waa iskibriyeen qolihii Nebiyullaahi Muuse loo soo diray. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, qowman, qolo, qoladaasoo mujrimiina, mujrimiin ay noqdeen. Falamaa goortii jaa'ahum oo u yimida alxaqu, xaqi oo u yimiday, min cindinaa, agtayna oo uga yimiday, qaaluu, waxay dhaheen: ina haadaa kan la sixirun, sixir waaye, mubiinun cad. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: ataquuluuna, miyaad leedihiin, lilxaqi, xaqi, lamaa goorti jaa'akum uu idiin yimiday, haadaa sixrun? Maquulul qowlkiyaa meesha ku qadiran. Markuu idiin yimiday xaqi miyaad leedihiin waa sixir?
Asixrun, ma sixir baa, haadaakan, walaa yuflixu saaxiruun, iyadoo kuwa wax sixra aysan liibaanayn. Qaaluu, waxay dhaheen: aji'tanaa, ma waxaad noola timiday, litalfitanaa, inaad na jeediso, camaa kii xaggiisa aad naga jeediso, wajadnaa, aan helnay, calayhi, asaga dushiisa, aabbaa'anaa, aabbayaashayna aan ka helnay, watakuuna, walitakuuna, si maaragtay uu u ahaado, ay u ahaato, lakumaa, idinka, alkibriyaa'u, madaxnimadu ay idinkugu ahaato, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, bimu'miniina, kuwa rumaynaya, lakumaa, labadiina. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, markii hore Nabi Nuuxaa laga hadlay, kadib haddana Alla wuxuu yidhi: Nebi Nuux kadib rusul kalaan soo dirnay. Qolihii loo soo diray way beeniyeen. Rusushaas la soo diray kadib, nebi maaragta Huud iyo maaragta Saalix iyo ambiyadii ka horreeyey, Nebiyullaahi Muuse oo tirada badnaa oo Nebiyullaahi Ibraahim oo ka mid ahaa, kadib haddana waxaan soo saarnay Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam. Yaa loo soo diray? Ilaa Fircawna wa mala'ihi. Waa Fircawn iyo madaxyaweyntiisi. Mala ah waa dadka bulshada hormuudka u ah, kuwa xoolaha haysta, kuwa kuraasta ku fadhoo taytalada haaya, iyo kuwa aqoonta iyo cilmiga leh, maadi iyo diini wax warba ha noqdee. Dadka bulshada hormuudka u ah ayaa mala' layidhaha. Ilaa Fircawna wa mala'ihi biaayaatina. Alla wuxuu yidhi iskama soo dirine, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun aayaadkayniyaan la soo dirnay oo xujooyin iyo mucjisaad ay wateen. Dibadeed maxaa dhacay? Fastakbaruu. Qolihii loo soo diro, Fircawn iyo maaragtay qoomkiisii iyo Banuu Israa'iishiba, fastakbaruu wa kaanuu qowma mujrimiin, waa iskibriyeen, waxa ayna noqdeen qolyo mujrimiina. Falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina, waxyaabihii ay ku hadaaqeen waxaa ka mid ahaa inay dhaheen waxaan waa sixir. Oo markii laga raayo mucjizaadkii ee Nebiyullaahi Muuse uu watay, sixirkii iyo baatilkii ay wadeen uu baabi'iyey, wuxuu yidhi waa sixir soo maaha. Falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina, asaana markii hore wuxuu yidhi aayad la imow, asaa u diray oo yidhi aayad keen haddaa rabta inaan ku rumayno. Kadibna Nebiyullaahi Muuse markii uu la yimid aayaddii, waa sixir uu yidhi. Marka waxaa la yidhi falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina, markuu xaqii uu u yimid oo xaggayna uu maaragta uga yimiday, waxa ay dhaheen ina haada la sixru mubiin, waa sixir, sixir cad waayay dhaheen. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: ataquuluuna lilxaqi lamaa jaa'akum, war xaqi marka uu idiin yimiday miyaad leedihiin waa sixir? Asixrun haada walaa yuflixu asaaxiruun, kan ma sixir baa, iyadoo kuwa wax sixrana mar weliba maaragta ay khasaaraan oo aysan liibaanayn. Qaaluu aji'tanaa litalfitanaa camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana, waxa ay dhaheen Nebi Muusow, ma waxaad noola timiday inaad naga leexiso, naga duudo waxyaabihii aabbayaashayn aan ka dhaxalno, aan ka helnay, oo watakuuna lakuma alkibriyaa, ma waxaad noola timiday si maaragtay adiga iyo walaalkaa Haaruun madaxnimada idinku labadiinna aad u yeelataan? Watakuuna waxaan ku cadfay litalfitana, walitakuuna lakuma alkibriyaa fi lardi. Markaasay waxay dhaheen wamaa naxnu lakumaa bimu'miniin, labadiinna idima rumaynayno oo xaqa aad wadataan waa iska diidnay, waa kibirsan yihiin. Waqaala Fircawnu i'tuunii bikulli saaxirin caliim. Waqaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, bikulli saaxirin, saaxir kasta, caliimin, cilmi badan. Falamaa goorti jaa'a asaxaratu, suxaradii ay yimideen, qaala wuxuu yidhi lahum suxaradii Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: alquu, daadiya oo rida, maakii antum idinku mulquuna kuwa ridaya aad tihiin. Falamaa alqow, markii ay rideen, qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: maakii ji'tum aad la timideen bihi maagi assixru, sixir waaye. Ina Allaaha alle sayubtiluhu, waa baabi'i doonaaho waa burri doonyaa. Ina Allaha alle laa yuslixu, ma hagaajiyo, camala almufsidiina, mufsidiinta camalkooda ma hagaajiyo. Wayuxiqu Allaahu, alla waa sugaa, alxaqa, xaqii sugaa, bikalimaatihi, kalimaadkiisa ku sugaa.
Walow kariha almujrimuun, mujrimiintu haba kahdaane oo ha nacaane. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxa uu ku yidhi markii uu la hadlay ciddiisa oo dacwadaya diinta uu gaarsiiyey oo ay dhaheen in madaxnimada adiga ee walaalka aad qaadato maad rabtaan, wixii aabbayaashayn aan ka dhaxalnanaa maaragtay ii sheeg aad naga leexiso. Fircawna wuxuu yidhi iituunii bikulli saaxirin caliimin. Qisadu iyadoo mufasala ay meelo badan ku jirtaa, qaarna waa soo marnay, suuratu shucaraa waa ugu tegi doonaa, meelo kaloo badanna qur-aanka waa kusoo noqnoqotaa. Suuratulqasas lafteeda waa ku jirtaa qisada nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisa ama Fircawn. Fircawna marka wuxuu yidhi iituunii bikulli saaxirin caliim. Suurat alacraafna waa kusoo marnaa, iituunii bikulli saaxirin caliim. Wuxuu yidhi ii keena qof kastoo sixiroola oo cilmi leh. Waa ti la ballamay oo waxaad hayso Muuse keen la yidhi, Fircawnna uu yidhi suxarada ha lay keeno. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin, sooma ahayn? Maxaan ku irahdaa ii sheeg, waxay aheeday dadkau diray magaalooyinkou dadkii u diray asuu yidhi suxarada lasoo ururiyo. Suxaradii markaa lay keeno uu bikulli saaxirin caliimin. Markay suxaradii ay yimideen, falamaa jaa asaxaratu, nabiyullaahi Muusa la hadlay, wuxuu ku yidhi bal sixirkiina iyo waxaad waddaan daadiya, tuura, waxaad waddaan hala arkeen. Xirko iyo ulo iyo balaayo ay sidaas u yaaciyeen. Sixir marka khatar huu ahaa, sixir sahlan ma ahayn marka xagga sixirka laga fiiriyo. Xataa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam xoogaa cabsiyaa gashay. Fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa. Nabiyullaahi Muuse marka markii wixii tuur rabaan ay tuureen ayuu wuxuu yidhi waxaan aad daadiseen oo aad keenteen horta waa sixir, sixirna waxba tiri maaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha buri doonaa. Midda kale waxaaba qaacido ah, ruux mufsida Ilaahay camalkiisa ma hagaajiyo. Ruux mufsida Ilaahay mar weliba waa jabiyaa, maba guuleeyaba. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Wuxuu yidhi wayuxiqu allaahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ayuu sugayaa, kelimaadkiisa ayuu ku sugayaa. Maxaan ku irahdaa ii sheeg, walow kariha almujrimuun, mujrimiintu haba kahdaanee. Waa ti ushiisa uu tuuray oo wixii oo dhan ay liqday oo suxaradii ay dhaheen aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa, oo Fircoon uu yidhi waa ii soo heshiiseen, innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra, waatuu yidhi u dhaartay oo lugaha idinka jara uu yidhi. Famaa aamana limuusa, famaa aamana ma rumaynin limuusa nabiyullaahi Muuse ilaa duriyatun dhallinyaro maahine oo min qowmihi Fircawn tolkiisa ka mid ah, calaa khawfin cabsi dusheeda xaal ay ku sugan yihiin, min Fircawna Fircawn ay ka cabsanayaan, iyo wa mala'ihim madaxyaweyntoodii, an yaftinahum inuu fitneeyo ay ka cabsanayaan. Wa ina Fircawna Fircawn lacaalin mid kor noqda waaye fil ardi dhulka, wa inahu asaguna la min almusrifiina kuwa xadgudba ayuu ka mid yahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun mucjizaadkii iyo aayaadkii waaweynaayoo la siiyey, haddana qolyihii uu ka dhasha Fircawn ma aysan rumayn. Banu Israa'iil xoogaa ayaa rumaysay, laakiin Qibdiyiinta xoogaa dhallinyaro u badanaa rumaysay. Famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi, ay qowmi Fircawn, waa tafsiir. Waxaa kaloo la dhihi karaa min qowmi Muusa oo Banu Israa'iila laga wadaa, waa la dhihi karaa lafteeda, wax diidaa ma laha. Calaa khawfin min Fircawna wa mala'ihim, raggan dhallinyarada ah oo muslimay ama Qibdiyiin ha noqdaan ama Banu Israa'iil ha noqdaanee, way cabsanayeen, iyagoo cabsanaya ayay muslimeen oo nabiyullaahi Muuse ay raaceen. Yay ka cabsanayaan? Fircawn iyo dadka kaleo madaxyaweyntaha ay ka cabsanayaan, waxayna ka baqayaan inay fidneeyaan oo diinta ay ka fidneeyaan. Alla wuxuu yidhi wa ina Fircawna lacaalin fi lardi wa inahu la min almusrifiin. Fircawn waa kor noqday oo maaragtay nin isla waaweyn, waatuu yidhi ana rabbukum ulaclaa, wuxuuna ka mid yahay kuwa xadkoodii dhaafoo musrifiinta ah. Wa inahu la min almusrifiin. Wa qaala Muusa yaa qowmi, wa qaala Muusa nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiyow, in kuntum haddii aad tihiin aamantum kuwa rumeeya billaahi Alle, fa calayhi Alle keliya dushiis tawakaluu tala saarta, in kuntum haddii aad tihiin muslimiina kuwa hongaansamay oo muslimiina. Faqaaluu waxay dhaheen calallaahi Alle dushiisa Ayaan tawakalnaa tala saarannay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan fitno lilqowmi qowmkii adaalimiina ahaayeen. Wanajinaa allowna badbaadi biraxmatika naxariistaada min alqowmi qowmkii allow naga badbaadi alkaafiriina gaalada ahaayeen. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa wuxuu la hadlay qoomkiisii kuwii rumeeyey. Waxa uu ku yidhi: qoomkaygiiyow, in kuntum aamantum billaahi facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Haddii muslimiin aad tihiin, haddii mu'miniin aad tihiin, Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey, Ilaahay keligiis tala saarta. Fircawn iyo awooddiisa iyo mulkigiisa iyo waxaan iyo ciidankiisa dheg jalaq haw siina waayo. Faqaaluu cala Allaahi tawakalnaa rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi daalimiin. Markaasay waxay dhaheen: Ilaahay keligiis ayaan tala saaranay. Ilaahay barye. Waxay dhaheen: Ilaahayow ha naga yeelin fitno oo kuwaan maaragtay hanugu fitnaynin, oo maaragtay maalin kasta hadday naga adkaadaan ayna garaacaan, annagana waana fidnaynayaan, dadka kalena waa fidnaynayaanoo waxaa la leeyahay: war qolyahan haddii ay xaq ay wadan lahaayeen way guulaysan lahaayeen. Marka Ilaahow kuwaan ha naga adkaysiin oo haw hiilin waayo. Faqaaluu cala Allaahi tawakalna rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Allowna badbaadi oo naxariistaada nagu badbaadi oo qolyahaas gaalada ah naga badbaadi waayo. Wa awxaynaa ilaa Muusaa, wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusaa nabiyullaahi Muuse iyo wa akhiihi walaalkiis Haaruun an tabawa'aa dejiya ayaan u waxyoonnay liqowmikumaa tulkiina bimisra Masar xaal ay ku sugan yihiin buyuutan guryo dejiya. Wajcaluu u yeela amba yeela buyuutakum guryihiinna qiblatan qiblo u yeela. Wa aqiimuu ooga asalaata salaadii ooga. Wabashir bishaaray almu'miniina mu'miniinta u bishaaray Nabi Muxamedow. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo walaalkiis Haaruun calayhi salaam waxaan u waxyoonnay oon amar ku siinay inay tolkooda ay dejiyaan guryo Masar ama maaragta Masar ay guryo ka dejiyaan, labadaba waa la dhihi karaa. Wajcaluu buyuutakum qibla waxaa laga wadaa, tafsiir kalena waa ku jiraahe, guryihiina meel lagu dukado masaajida ka yeesha waay, qiblada ujeediyana waa la dhihi karaa. Wa aqiimu salaata, salaadiina waxaa la yidhi toosiyo ooga. Wabashir ilmu'miniin, muminiinta u bashaaray. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse waxa uu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, innaka adigu aatayta waxaad siisay Fircawna Fircawn iyo wa mala'ahu madaxyaweyntiisii ziinatan qurux ayaad siisay, wa amwaalan xoolo ayaad siisay filxayaati noloshii addunyaa liidatay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, liyudiluu si ay u baadiyeeyaan can sabiilika waddadaada xaggeeda ay uga baadiyeeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, idmis tirtir oo baabi'i calaa amwaalihim xoolahooda, washdud allow adkay calaa quluubihim qalbiyadooda, oo falaa yu'minuu yaysan rumayn xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima xanuunihaayay. Qaala wuxuu yidhi Alle: qad ujiibat waa la ajiibay dacwatukumaa labadiinna baryadiinni. Muuse iyo Haaruunow, baryadii waa lidinka ajiibay ee fastaqiimaa toosnaada, walaa tattabicaani hana raacinina oo ha raacina sabiila aladiina kuwii waddadooda laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxa uu yidhi: Ilaahayow, rabbanaa inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati addunya. Allow waxaad siisay Fircawn iyo madaxweyntiisa qurux, wax kastoo laysku qurxiyo, waxaad kalood siisay xoolo fi lxayaati addunyaa. Rabbanaa liyadiluu can sabiilika, allow si maaragta ay waddadaada dadka uga leexiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma rabo in waddadiisa dadka laga leexiyo, laakiin ciddii doorata waxaa loo maaragta xoogaa waa loo sii seeta dheeraynayaa, adduunyadaa la siinayaa si maaragta ay usii fogaato. Rabbanaa liyudiluu Can sabiilik. Rabbana admis calaa amwaalihim, waa habaar. Waxay dhaheen: Ilaahayow, xoolahooda baabi'i. Washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alaliim. Ilaahayow, qalbigoodana adkay si maaragtay aysan u rumaynin xaqa ilaa cadaabka ay ka arkaan. Waa habaarkii ugu dambeeyey, waa markii laysku daalay oo la kari waayey. Alla wuxuu yidhi: qaala qad ujiibat dacwatukumaa. Muuse iyo Haaruuna waxaa la yidhi baryadii iyo dacwadii waa laydinka aqbalay. Markii horene Muuse keliyaha alla barya, markii dambena waxaa la yidhi labadiina baryadiina waa la aqbalay. Culummadu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in Muusena uu ducaynayey, Haaruunna uu aamiininayay. Marka sidaasaa waxaa loo yidhi qad ujiibat dacwatukuma. Waxaa horta barya horta waa laydinka aqbalay, qolyahan waxba rumayn maayaan, quluubta waa laga xirayaa, waxaan mulki iyo xoolo iyo adduunyo ay haystaanna waa la baabi'inayaa. Fastaqiima, waxaa la yidhi labadiinu toosnaada, hana raacinina kuwa aan waxba ogeyn, waddadooda ha raacinina. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.